Hargeysoy, raalli anna waa soo socdaa, anna waa soo socdaa, howlo yaraa iska xalinaya, waa soo socdaa. Waxa weeye ishii bugtay ku bikaacso qalbadaada jirta qalbada iyo Soomaalinimada aaway. Daahir baa Hargeysa loo diiday, Hargeysaa laga soo ceshay. Waxaan ku eegayaa Somaliland oo noqotay halka ay ka dhacaan tacdiyada ugu badan Geeska Afrika. Dad badan ayaa xabsiga loo taxaabay, habeen kasta dad ayaa guryahooda lagala baxaa.
Soomaaliya historyga marna Daarood baa madaxweyne ka ahaa, marna Hawiya ka ahaa. Adigu bartira buu kuma yeelataa, marna waxba kama ahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha naga mudanow. Bartan aad naga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii horey la joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands, soo dhawaada, Rabadaan mubaarak. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal video. Halkaa video waxa weeye, saaxiibayaal, arrinta Daahir Calasow. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan soo qaato muuqaalo ee Daahir Calasow uu leeyahay, kadibna aan ka falceliyo. Ugu horeynta saaxiibayaal, muuqaalada aan idiin hayaa waxa weeye afar muuqaal. Muuqaal waxa weeye muuqaal hadda ah, islamarkaasina ah jawaabtii uu Daahir Calasow markii la yidhi Hargeysa laga celiyey uu bixiyey. Kow ka labaadna waxa weeye Daahir Calasow oo ku labisan calankii Somaliland, islamarkaasina loo caleemo saarayo boqorkii Irir Samaale. Waa laba. Labada muuqaal ee kale waxa weeye haddaba saaxiibayaal muuqaaladii hore, islamarkaasina ah muuqaaladii Daahir Calasow uu aflagaadayn jiray ama uu wax ka sheegi jiray, saaxiibayaal, Somaliland. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan si qurux badan u wada daawano ee afartaa muuqaal ayaan idiin soo sheegay. Ugu horeynta saaxiibayaal, waxaynu wada daawanaynaa muuqaalka koowaad oo ah ee Daahir Calasow oo islamarkaasna Somaliland ee wax ka sheegaya ama reeraha degaba aflagaadaynaya. Waa kana, ila daawada.
Soomaaliya historyga marna Daarood baa madaxweyne ka ahaa, marna Hawiya ka ahaa. Adigu bartira buu kuma yeelataa, marna waxba kama ahayn. Waxaad kale kugu soo gabagabaynaya warkayga. Maanta reer Sheekh Isaaq baad tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysa wax u sheegaysaa. Way dhaqaaqday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddayna Isaaq lafaad wadataan. Adduunka qabiil kastoo Soomaaliya la dilay. Annagu Maraykan baana dilay iyo huwantiisii, Shabaab baana dilay iyo huwantoodii, Alqaacidadii wadatay. Annaga Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yusuf huwantiisiana dilay. Annaga Maxamed Siyaad Barre iyo calooshu shaqaysayaasheena laayay. Weligan lafama qaadan, never ever. Waxaan dili karnaa waa dilnaa, waxaan ka xaajo qaadan karnaa ka xaajo qaadanaa, laakiin calaacal iyo waa nala dilay iyo ooyin meelaha lama taagnin. No, kobaha nagula aasay, xitaa Farmaajo kobaha nagu aasay. Saraakiisheena ma ooyin annaga, shibaan ka dhahnay, saraakiisha Mariixaankaan raadsanay, Guriceela u galnay, kobahan ku aasnay. Ma fahamta? Laandheernimo. Idinka Morgan baana dilay, dukaana dilay, lafaad daba wadataan. Waxay maanta idinka maraysaa Biyomaal iyo Jareer baan walaalanaha oo Mahadir baana la yidhahdaa. Halkaasaad maanta taagantihiin iyo quraanyow inaad sheegataan. Waad ku joogi weyseen jareerkii waxaa wateen, waa idinku qaadanay. Irir Samaala soo geliseen. Hadda Irir Samaalnimaad ka baxaysaanoo idinkoo marqaansan baad toos Nabi Maxamed uga xirateen iyo Aali Quraysh iyo reer Bini Haashim.
Saaxiibayaal, markaa Daahir Calasow waxa uu ka sheekeynayay inaana hee qabiilkaasi ama Somaliland ahayn hee dad Irir Samaalaha, islamarkaasina uu ku tilmaamay inay yihiin dad aan waxba ahayn oo hee uu leeyahay adeer waxaad leedihiin Morgan baan xasuuqay, waxaanaana lagu sameeyey 30 sanaa waxaan wadnay, waxaasaad ka sheekeynaysaan buu leeyahay. Iminkana waa halka uu soo socdo. Warwaay, waxaan eegayaa muuqaalka labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaani waxaan ku eegayaa Somaliland oo noqotay halka ay ka dhacaan tacdiyada ugu badan Geeska Afrika. Dad badan ayaa xabsiga loo taxaabay, habeen kasta dad ayaa guryahooda lagala baxaa. Maxkamaddii Somaliland nama shaqayso oo waxay noqotay mid ku shaqaysa awaamiirta keligii taliyaha maamula maamulkaasi ee Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay, Muuqaalkaasina, saaxiibayaal, waxa uu Daahir Calasow kaga hadlayey inay Somaliland tahay halka ay ka dhacaan tacadiyada ugu badan, islamarkaasina, saaxiibayaal, ay Somaliland maxkamadi ka shaqayn oo madaxweynaha Somalilandna aada iyo aad halkaasi ugu aflagaadeeyey. Waay, haddaba saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa muuqaal kale oo isku sharaxayo, islamarkaasina uu calankii Somaliland ee tunka ku sito. Waa kanay leega. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal ay page-kiisa ama xaggiisa dambe ku qoran tahay shirweynaha beelaha Irir Samaale, islamarkaasina Daahir Cali Sow imaka loogu caleyma saarayo boqorka Irir Samaale inuu yahay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan eegaynaa Daahir Cali Sow oo markii la yidhi waa la celiyey ama Somaliland baa laga celiyey hadlay iyo wixii uu ku hadlay ee waa kana ila daawada.
War Hargeyso siraadan waa sugaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Irir Samaale power. Yaa ku yidhi laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waxaan aad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda iyo shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ay u soo dhaweeyeen wafdigii hordhaca ahaa ee Irir Samaale. Hargeysoy raalli, anna waa soo socdaa, anna waa soo socdaa, howlo yaraa iska xalinaya, waa soo socdaa. Ballamo yar yar iyo wafdi ka imaanaya Imaaraadka mataqaanaa yaan wafdiga usoo hormariyey. Odagina wuu soo socdaa Hargeysoy. Waxa weeye ishii bugtay ku bikacso, qalbadaada dhigta qalbada. Ayl Soomaalinimada aaway? Daahir baa Hargeysa loo diiday, Hargeysaa laga soo ceshay oo maalmo kadib maxaad dhihi doontaa marka? Beeni raad male. Waxa weeye horta waxaan ogaaday shaqada socotahay inay tahay cabsi cabsi baan ogaaday, laakiin waxaan ii sheegayaa indhihiinna aad wax ku arkaysaa, indhihiinna waa ogahay tuhun baad qabtaan sidaan shaqada u wado, howsha Irir Samaale si u socoto. Laakiin waxaan ii sheegaya, wallaahi wabillahi watallaahi, dadkii dibad waa siistaa baasha, maqaayaduna waa shidan tahay. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo way dhaqaaqi doontaa. Samaal way dhaqaaqday. Marka waxa weeye waxaanay berjiraac iyo xagga iyo xagga iyo xagga male. Shacabka Somaliland qalbi wanaag, gaar ahaan reer Sheekh Isaaq, wanaag bay muujiyeen. Sideedana waa ii sheegayaan, Isaaqu shaqooyinka ay horseed ka noqdaan way guulaystaa, successful leedahay. Ila Samaaluhu duriyadda raalli ka ah, waxay duriyadda raalli ka tahay way dhaqaaqayaan. Hay, marka calijeeb ku jirow, aniga adiga waxaan ku kala duwanahay, adiguna Farmaajo Daarood baa u shaqaysaa, anigana boqortooyada tolkayga ee Irir Samaala u shaqeeyaa. Difference-iga noo dhexeeya waa kaa. Odayaashii Farmaajo u shaqaynayana Somaliland way ku mahadsantahay inay iska diiday tiriye soo imaan. Marka Shamso Yemerow waxay joogtaa Hargeysa, Suldaan Egale mataqaan wuxuu joogaa Hargeysa, Wacan Xaaji Xasan Hargeysa joogtaa. Gabadhii walaashay ahayd, walaashay ila artay hubtii kamida Luul, sida loo soo dhawey maanta waa ku diirsaday. Waxa weeye aniguna waska yara seexday, haddaan soo kacay. Waxa weeye Hargeysow imaanaya odagu, Boorame ayaan tegaynaa iyo halka Somaliland lagu aasaasay, hoygii aqoontaan tegaynaa, qabrigii mataqaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan booqanaynaa, meel kasta waa maraynaa. Wax laba laba iyo cabsi ahna ma laha. Bal iminka haddaad leedahay Muqdishona kaala noogu imow.
Haddaa Hargeysa leeda noogu imow, haddaa Saylac iyo Boorame iyo Berbera leedahay Burco noogu imow, Ceerigaaba noogu imow, bal dhulka aad leedahay noogu imow, aynu ogaanay. Haddaa laakiin muraad dilacsan tahay, inaad muraad dilacsan tahay waa ka xumahay, aniga waxba kama qaban karo. Waxa laga shaqaynaya waa dan guud, dad eheli qaraabo ah, dad wada dhashay, dantoodii baa laga shaqaynaya. Adigu maxaa la xanuunsatay? Irir Samaale power, Irir Samaale power, cabsi.
Haddaba saaxiibayaal, saad muuqaalkaasi kasoo wada arkayseen, waxaa arkayseen ninkii Daahir Cali Sowha oo ka hadlay inuu Hargeysa u soo socdo, balse laakiin uu ku baaqday oo keliyata, islamarkaasina wafdi uga imanayay dhankaasi iyo Imaaraadka. Waxa uu Daahir Cali Sow sheegay walaashii Ruma oo la dhalatay inay joogto Somaliland, islamarkaasina ay la socotay wafdigii lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, airportka Cigaal International Airport. Saaxiibayaal, waxaa kale oo muuqaalka uu kaga hadlayay Daahir Cali Sow inay Irir Samaale ku weyn tahay, islamarkaasina uu yahay boqorka Irir Samaale. Saaxiibayaal, haddaba Daahir Cali Sow mar qudhayaata afkiisa lagama hayo raaligelin ku socota Somaliland, maadaama uu markii hore caayi jiray, uu iminkana uu doonayo inuu Somaliland bartankeeda lagu caleyma saaro, islamarkaasna halkaasi loogu caleyma saaro boqorka Irir Samaale. Saaxiibayaal, waxaa kale oo aan arkayay madax dhaqameedka Somaliland oo ka hadlaya Daahir Cali Sow inuu yahay boqorka Irir Samaale, Hargeysana lagu caleema saarayo, caleemasaarkiisuna u socdo. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, ma wixii hore ayaynu fiirinaa mise wax hadda taagan aynu ka hadalna? Soomaalida ayaa ku mahmaahda, tagtada ha ku mashquulin saanaad uga mashquulin timaatada. Markaa saaxiibayaal, anigu waxaan idin leeyahay tagtada ha ku mashquulina si aad uga mashquulin timaadada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga qiimaha badan. Muuqaalka waxaan doonaya inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.